Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo karaamada leh kanaalkan ku xiran, xilli walba idin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, qisadeena jeerkan waa mid gebi ahaanba ka duwan kuwa aynu hore usoo qaadan jirnay, usoo tamin jirnay ama usoo gudbin jirnayba. Ma jacayl laysaga boodayba, ma khiyaano laysku qoolay oo qoorta laysku jarayba, ma wax kale? Adinkaa komantay ku sheegi doona markii aynu gaarno ilaa dhammaadka qisada aad dhegeysataan. Haddaba saaxiib yaal, soo dhawaada. Qisadeena jeerkan waa mid la yaab laho, gebi ahaanba ka duwan kuwa aynu hore usoo baahinay. Marka hore muuqaalka leegta ku jiida, sidoo kale janaalka kusoo biiro, subscribe xafkusiista. Dhammaantiin isku dubana saaxiibayaal, inoo bilaaba qisadeenu faahfaahsan. Qisadan saaxiibayaal waxay dhacday sanadkii 2018-kii, waxaanay ka dhacday dalka Urdun ama Jordan, gaar ahaan magaalada xaasimada ee Camaan sanadkii 2018-kii. Marka xilligay qisadu dhacday intaynaan kusoo boodin, waxaynu dib u noqonaynaa muddo sannada ah. Meeshay wax walba kasoo iskunmayaan ama kasoo bilaabmayaan baynu tegaynaa. Markaa sanada ayaynu dib u noqonaynaa. Magaalada Camaan ee magaalada madaxda dalkaasi Urdun ama Jordan waxaa ku noolaan jiray wiil dhalinyara oo lagu magacaabo Shaahad. Wiilkan lagu magacaabo Shaahad marka wuxuu kasoo jeeday qoys wanaagsan oo magaalada caasimadda ee Camaan iyo yacni qoys sharaf loo dadku ixtiraamaan oo dad wanaagsan oo dun wanaagsan ayuu kasoo jeeday. Marka yaraantiisii barbaari wanaagsan iyo waxbarasho iyo xanaano fiican buu la kulmay, si wacan baa loo soo barbaariyey. Ugu dambeyn marka wuxuu ku biiray ciidamada qalabka sida booliska ayuu ku biiray, saraakiisha ciidanka booliska ayuu ka mid ahaa. Marka wuxuu lahaa gaari yar oo wadan jiray xilliyada aanu dee shaqada dowladda faraha ku haynin ama howlaha amniga waxa aanu ku foognayn. Gaari yar buu lahaayoo markaa uu meelaha ku warwareegi jiray, magaalada ku wadan jiray. Waad garanaysaa markaa shaqada dowladda mushaharka laga qaataa waa mushaar aad u kooban oo markaa qofka noloshiisa iyo weliba qof markuu dhalinyaro yahay uu doonaya dee inuu iska faakahaysto oo meelaha iska aadaado, dalxiis iyo nolol iska dee baraaraa iyo ballamo iyo hawle iyo lebis iyo waa iska garanaysaa dee nin dhalinyara waa iska xariga toori. Markaa mushaharka yare kooban uu dowladda ka qaadanaya dee wuu ku filnaan waayey. Marka wuxuu go'aansaday, fikrad kale ayuu ka fikiray. Wuxuu go'aansaday marka gaarigiisan uu isaga raaxaystay dee meelaha uu ku tamashleeyey xilliyada aanu shaqada faraha ku haynin meelaha ku kaxaysanayo inuu isla gaariga ku shaqaystoba. Yacni gaarigan inuu taxi ka dhigto, asaga ku shaqaysto, dadka uu ku qaadqaado magaalada caasimadda iyo degmooyinka iyo meelaha dalxiiska iyo inuu dadka qaadqaado oo xilliyada fasaxa uu ku jiro uu ka faa'iisto, halkaa dee uu dhaqaale ka sameeyo. Xilliyada kalena dee shaqadiisa dowladda iyo mas'uuliyaddiisa iyo amnigiisa iyo waxaa de uu xilliyada kalena siiyo, laakiin xilliyada fasaxa uu ka faa'iidaysto. Aragtidaasu marka maamiyey xoogaa wuu ka fekeray, kadibna wuu go'aansaday. Wuxuu yidhi waan shaqaysanayaa, dee lacag waa ilii aragti meesha lagu arko ayaa bahasha dee laga xaabsanaya. Marka wuxuu yidhi gaarigiigaasaan ku shaqaysanaya, dadkaan qaadqaadaya ama hawlo kale ha u socdeen, qof shaqo u degdegaya, qola kolonyaayo aroos u socota, qof maalqabeen oo meel la geynayo, qolo dalxiis la geynayo, jidadkaasaan istaagayaa buu yidhi, waan shaqaysanaya, gaarigigaas yara tagsiga ee quruxda badan baa ku shaqaysanaya. Dabcan gaarigu waa gaari raaxo, gaari markiisii hore ama originkiisii loogu talagalay taxi maaha ama dad in lagu daabulo, laakiin asagu markuu fikray wuxuu yidhi dhowr qof baad qaadi kartaa, ilaa shan qof dee gaariga waad ku qaadi karaysaa, dad kale kaliya u karaysanaya haddii jiraan hadda waaba xaadi. Markaa dadka ku shaqayso qaab taxi ah ugu shaqayso gaariga. Marka shaqadii uu bilaabay, wuxuu bilaabay marka inuu xilliyada fasaxa inuu gaariga dadka ku qaadqaado, ilaa habeenkii inuu shaqaysto saacadaha hore subaxdii, galabtii, yacni maalmaha uu fasaxa leeyahay. Dabcan shaqada booliska ama amniga dalkaas iyo Urdun waa iska ammaan inta badan. Marka xilliyo saacado dheeraada oo fasaxa ama maalmo idiloo fasaxa inuu helaa laga yaabaa, ama xataa bilo inuu fasax helo, sanadkii bilo kamid inuu fasax helo. Marka xilliyada inuu shaqaysto dee gaarigiisa uu meelaha ku warwareego uu ku shaqaysto ayuu markaa bilaabay. Marka maalin maalmaha ka mid ninkii asagoo dee iska shaqaysanayo dhaqaale fiican buu sameynayey, mushaarkiisii dowladda iyo lacagtan uu ka samaynayay gaarigiisuu tagsiyaanta uu isticmaalayo, ninkii lacago badan baa u ururay. Markaasoo shaqooyinkii labadii shaqaba isku haysta ayaa waxaa soo baxay hami kale dee. Markii isku kaa toosan tahay oo nin dhallinyaraa tahay oo dee hawlihii iyo lacagtii iyo wixii iyo jamaalkii iyo quruxdii iyo wixii oo dhan ba isugu kaa aadaan, dee waxbaa kaa maqan soo maha. Ninkii maskaxdiisa waxaa qalab kusoo tiri oo kusoo degtay dee inuu iska guursadoba. Dee waqtigaa kugu socdo, xilligii ugu maxanaaya noloshan waad ku jirtaa, sodomeeyaad ku jirtaa, wax kuu harana waa wax yaroo iska koobane, kala barkii baad taagan tahay jaboontiye, istuuro, isqaboojiyo, iska guursabisi. Meelahaas uu egeegay marka gabar yaroo qurux badan oo qaraabada ah. Dadkan dabcan Carabta waxay dhaqan u leeyihiin gabdhaha qaraabada baa laisku guuriyaa. Gabadh adeerkaa dhalay, abtigaa dhalay, gabadh eedadaa dhashay, qof faamilka unbaad xaq u yeelanaysaa caadiyan xagga dhaqanka marka la fiiriyo. Laakiin dee dhinaca kale marka la fiiriyo ama sharci ama nidaamka kale, dee qofka doontaad guursan kartaa oo muslina ama isku nidaamku iyo sharcigu marka uu ku ogolaanayo. Laakiin dhaqanka Carabta waxa weeye dee qofka qaraabada unbaad ka agdhowaanaysaa oo dunta ku xiranaysaa, qof kale caadiyan uma bareeri karaysid. Marka meeluhuu shaaqsaday gabar qurux badan oo faamilka ayuu markaa kor ka soo arkooday ama kor ka soo saansaday. Faamilkiisii iyo hooyadii iyo dadkii buu sheegay, wuxuu yidhi gabadhaasaan doonayaa in la ii doono.
Ogow oo gabadha may wada hadlin, isma yaqaanaan, waxba isma wadaarsadaan. Kor inay ka aragtay dee ama magaciisa ay maqashay ama dee ogtahayba inuu qaraabada ka mid yahay, markii laga soo tago wax macaamalaada ama haasaawa ama wadahadala ama wax dhex maray asaga gabadhaas dee caadi u dhex maray ma jiraan. Laakiin kor buu ka arkay, kadibna dee faamilkii buu la hadlay, wuxuu yidhi gabadhaasaan doonaya in lai doono. Ayadiina marka faamilkeedii baa loo tegay, asaga faamilkii, adeeryaashii, aabihii, wixii baa jig jiri, gurigii gabadhii baa la tegey. Gabadh haddii lasoo doonana dee ikhtiyaar kale ma furna, oo aabaheed hadduu raalli ku yahay dee hawshan ayadu wax diidmaa iyo wax ikhtiyaar kaloo furan ma jirto. Marka gabadhii baa loo doonay, waa loo doonay. Marka meher iyo waxa iyo howlo kale iyo waxaasoo dhan way dhiman yihiin, waa la ballamay, gabadhi waa la siiyey, marka way u doonan tahay weye. Marka Soomaalidii hore waxaa la odhan jiray geesi xir baa la odhan jiray gabadhu markay nin u doonan tahay, laakiin ninkii aanu weli mehersan, sidoo kalena aanu guursan. Marka gabdhaheenii hore waxay ahaan jireen garoob iyo gabadh iyo geesi xir. Gabadhii de waa middaa madaxa bannaan ee weli aan lasoo doonan, ee ciddii doonto la sheekaysan karta, ee markaa dee xorta ah. Geesi xirkana waxa weeye dee gabadh nin soo doontay, ninkiina aanu weli guursan oo la aqalgelin oo xataa aanu mehersan. Garoobkuna de waa gabadhaa lasoo furay, ma garanaysaa, nolosha ay kasoo burburtay, ama ninkii ay kala tageen, ama uu ka dhintay, ama wax un dee mar guursatay oo tareenka cagta la heshay, kadibna kasoo dhadhaxday dee halka kaga soo hartay, soo maa? Marka gabadhaas geesi xir bay u ahayd, way u doonanayd. Shaqadiisii buu sii watay markaa, mas-uuliyaddiisii booliska iyo howlihiisina uu ku jiray, tagsigiisina uu ku qaraabanaya, uu ku shaqaysanayay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah isagoo tagsigiisa kaxaysanaya oo maraya jid weyn highway ah oo ku yaala deegaan lagu magacaabo Naaxuura, deegaan caan oo dee ka tirsan dalkaasi Urdun oo lagu magacaabo Naaxuura, ayuu ku kaxaysanaya gaarigiisii. Marka waa xilli subaxdii hore, 6dii ama 12kii aroornimo weeye, 6dii o'clock, yacni 6dii subaxnimo, 12kii subaxnimo. Dadkii markay soo kaakaxeen ee salaadii subax laga soo baxay, ee qof weliba goobtiisa shaqada iyo muraadkii kale uu lahaa uu sii jaqabsanayo, ayuu markaa doonayay inuu jidkaas saa usii maro oo dad degdegsan ama tagsigiisa doonaya inay kireystaan oo goobihii ay ku socdeen uu sii gaarsiiyo meesha ka raadsanay. Markaasuu jidkiisaa u marayay, jidku dabcan markaa xilliga waa iska cidlo cidlo oo dadka kooban baa taagan, laba qof baa meel taagan, mid kale meel kale sii taagan. Dadku marka waa teelteelkaas oo gawaari bay meesha ku sugayaan. Marka wuxuu arkay laba qof oo meel taagan buu sii dhaafay, dabcan gaari kale iyo waxbay sugayeen, wuu sii dhaafay. Gabar meel taagan buu arkay marka, keligeed meel taagan oo jidka dacalkiisa sidaa u taagan oo u muuqanaysa dee in ay gaari sugayso, gaari taxina meesha ku suganayso, shaqayo waxay ka gaadhiso. Gabadhii buu soo ag istaagay, gaarigii buu joojiyey, wuxuu yidhi ma socotaa, ma gaariga ma raacaysaayo, ma kusii qaadaa? Waxay tiri diyaar, lacagtii bay ka heshiiyeen, gaarigii bay soo raacday. Markaa gabadhan waxay u degdegaysaa goob shaqo oo markaa dee ay ka shaqaynaysa u degdegaysaa. Laakiin gabadhu markay gaariga soo raacdayba ninkii dee waa la qaadayba, qalbigiisiibaa sidaa loola tegeyba. Maxaa loola tegay qalbigiisa? Gabadhu majiinba ama sixir bay taqaanaa? May, laakiin quruxda indhadaraandarka iyo gabadhan Ilaahay siduu abuuray uumayba dee waxa weeye waa indhasarcaadaysaa baan ku iri, caadiba maahaba. Waxaad moodaysaa jannadii in laga soo tarxiilay. Shukaansiga iyo sheekooyinka markii laysku akhrinayo gabdhaha waxaa lagu soo jiitaa, soo maaha? Waxagaas waa sir gabdhaha ay dhegeysanaya, laakiin ma jannadii baa lagaa soo tarxiilay? Alla qurux badnida, wallah adoo kale adduunka ma jooga. Malaa waxaan u malaynaya quruxda Nebi Yuusuf oo lasoo koobiyey baad qayb ka heshay oo nasiib u yeelatay. Sheekooyinkaas baa laysku soo jiitaa, soo maha? Laakiin anuu dee hibe kalaan la iska ilaaliya, waxa weeye xagga geeraarka iyo sugaanta iyo xaggaasan ku fara dhuudhuubanahay, kastoo hadda suuq inaan ku jirayan kale ay tahay su'aal kale. Halkaas waa sir yar oo kaftana. Aan kasii socono. Marka gabadhan waxa weeye gabadh indha daraandara, joogga, jamaalka, wejiga, quruxda, muuqaalka halalac nuuraya, gebigeedu gabadhu say u samaysan tahay, sanqaroorka, laafiyaha. Gabadhi ninkii waabay qaadayba, waa kasoo dhex boodayba. Intuu sii gaarsanayay goobtii ay ku saxatay shaqada ayuu ku sigtayba de gaariga inuu shil geliyaba oo gaari kale uu hoosta ka geliyo. Gabadhan buu sidaa u eegayaayoo wuxuu eliya qadaad buu ka fiirinaya quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo weliba dee qaabka dhoola cadaynteeda, hadalkeeda iyo wuxuuba say layaabka iyo ashqaraarka u leeyahay ninkii gabadha uu ku indho daraandaray. Gabadhaas oo ninkii isla goobtii ku socotay may fogaato, meeshay kiraysatay wayba dhowdahay, meesha kula heshiisay may saacado kale kula sii socoto. Waqtigeedaas waa dharaandharanayo sugila yay goobtii shaqada ku joojisay. Waxay tiri halkan baan ku socday, halkan ii jooji. Lacagtii bay siisay. Lacagtii intay siinaysa marka way u tirinaysay ayuu kula soo booday: lambarkeyga waa kan, macaamiil baynu noqonaynaa, xilligaadii baata diyaar baan ku ahay, mar walba waan ku soo doonaya, xataa galabta goobtan shaqada waan kaa kaxaynaya iyo gurigii baa kugu celinaya. Hadalla teelteel oo degdega buu ka gaarsiiyey. Ayana waxay tiri walaal waa mahadsan tahay, waxa weeye haddii aan u baahdo ama taxi markaan doonayo waa kusoo waxay, lambarkaagana waan haystaa oo adiga hadda ii qoray, marka waa mahadsan tahay. Gabadhii way ka dhaqaajisay, goobteeda shaqadii gashay. Saacadaha marka shaqadii ilaa galabtii kasoo noqonaysay, dabcan shaqadiibu geeyey soo maaha, qalbigu kusii hayay, maskaxdiisa maba ka bixinba gabadhii.
Shaqooyin kale iyo dad kale iyo macaamiil kale uu qaaday, gabdho kale xataa qaaday, laakiin gabadhii wuu la yaaban yahayba, nuucan oo kale ma adduunka joogo, alla gabadhan oo kale ma jirto. Markii aad gabadha doonanaysay, gabadha qaraabadiina iyo waxaad qoorta la gelaysay, niyo suuqa maxaad ugu sii jiri weysay oo gabdho qurux badan baabaad arki lahayde, waa degdegtay. Fakir maskaxdiisu 500 jeerba sidaas ku laba rogaysa maalintii oo dhan. Xilligii galabtii baa la gaaray, 10kii ama 4tii galabnimaa la gaaray. Gabadhii baa soo waxdaba, waxay tiri: "Walaal, halkii iga soo mar, shaqadii baan doonayaa, gurigeyga inaan rawaxa." Farxad buu inta kala badbatay oo gaarigii 100-ka geeyey. Wuxuu tegey meeshii gabadha ay ka shaqaynaysay, gabadhii hore u soo qaaday. Intaa marka wuxuu ka dhiganayaa nolol maanta waxay u tahay maalin farxadeedba, gabar qurux badan oo jamaalka, joogga, jalqsanaanta, gebigeeduba siday u samaysan tahay, Ilaahay qudradiisa, gabadhaas sidai ay u samaysan tahay buu la yaabayo ayuu gaariga ku wadaa. Marka xataa wuxuu isaga qanacsan yahay gabadhaas inaan lacagii wax ka qaadan, uu ka soo ag dhawaado inuu ay macaamilaan oo isu soo waxaan. Gabadhaas la hadalkeeda unbuu haliilayaa, laakiin ayana lacagteeda way siinaysaa. Dabcan mashquulkiisan iyo waxaan iyo taagtaagiisan iyo bilowga hore dee ayadu dan kama leh, laakiin asagii baa dee ku dhimanaya oo sidaa ugu soo taagan oo halacsanaya. Gabadhii soo qaaday, gurigeedii uu geeyey. Marka wuxuu bartay goobtii ka shaqaynaysay iyo gurigeedii. Subax kasta wuxuu yidhi: 12-ka xilligaas shaqada aadi lahayd ama 6da aroornimo anigaa kuu diyaara. Kaliya meeshii maalintii dhowdaan kaa qaadayaan isku baranay baa soo istaagaysaa, halkaasaan kaa qaadi, waxaan ku geynayaa goobtaada shaqada, kadib waan ku soo celinaya, gurigaan ku geynayaa. Dee walaal, sidaasaan kugu qaadaya, anaa maalin walba ku qaadaya. Gabadhina waxay tiri: "Walaal, waa mahadsan tahay, taxi aan rukunto maalin walba sii raaco waan u baahnaaba." Gabadha marka ninkii sidaasuu bilaabay inuu maalin walba sii qaado, goobteeda shaqadu geynaya, wuu ka soo celinaya. Markaa daqiiqadaha yar uu gaariga ku sido ama ku sii sidee goobta shaqada u sido ama uu ka soo celinaya, waxay u tahay dee jannadii adduunka. Farxad buu dareemayaa gabadhan la socodkeeda iyo waqtiga yara daqiiqadaha ay gaariga ay saaran tahay iyo waxaase waxay kaga dhigan tahay waa xilliyada noloshiisa ugu farxadda badan. Gabadhii marka maalmuhu sidaa u sii siday oo marna xagga u sii siday, marna xagga u sii siday, wuxuu ku turturay dabcan hadalkiisii, figiisii uga sheekeeyey. Wuxuu ku soo gelayaa dabcan wuxuu ka shaqeeyey, nin wanaagsan baan ahay, aabbahay waa kida, anigu booliskan ka tirsanahay, sargaal baan ahay kida. Gabadhii ninkii dabcan way isbarteen. Ayana ninkan dabeecadiisa iyo suluugiisa, ninkan maalin walba sii qaadaya, dabeecadda wanaagsan, muuqaalkiisa qudhiisa wuu qurux badan yahay. Ninkan lagu magacaabo Shaahad nin qurux badan weeye, nin iska allow sahla ma aha, isaga laftiisu wuu qurxoon yahay, laakiin gabadhan baa qalbiga kala boodayba, qalbigii gabadhan baa ka xaday. Marka gabadhii ninkii way isbarteen, noloshiisii oo dhan buu uga sheekeeyey inuu iskaabulo yahay, inaanu guur iyo waxa iyo weligiiba shaqo ku yeelan, inuu iska shaqaysanayo, inuu yahay nin booliiskana ka tirsan, gaarigan asagoo iskale, noloshiisu ay tahay nolol wanaagsan oo mustaqira oo dhaqaale fiican uu sameeyo. Dabcan wuu qarinayaa beenta, halkan wuxuu ka sheegayaa gabadhii u doonanayd iyo nolosheedii iyo waxa iyo wixii oo dhanba wuu ilaaweyba. Marka gabadha wuxuu uga sheekeeyey noloshiisii oo dhan, nin iskaabula ee fursad badan haysta oo doonaya inuu guursado, haddii ayada uu nasiib u yeelan lahaa ama xiriir uu la yeelan lahaa, day u noqon lahaydba jannadii ifka, oo nin dee sidaa ku taamayo oo noloshiisu hadda dee ay kow u tahay oo ee mustaqbalku u hilaacayay buu isaga dhigay gabadha. Ugu dambeyn marka gabadhiyaasi way isfahmeen, maalin walbuu sii qaadaa soomaan, maalin walbaa la sheekaysanaya, maalin walbaa la isla socdaa, lamarkiibuu ka qortay. Gabadhii ninkii way isfahmeen. Ugu dambeyn marka wuxuu ka dhaadhiciyey inuu gabadha xiriir la yeelanayo. Wuxuu yidhi: "Labadeena xiriir yeelanayna, gabadh wanaagsan oo shaqaysato." Gabadhan dee hadda 24 bay ku jirtaa, waa xilligii ugu wanaagsanaa ay guursan lahayd. Asaguna de waa nin dhalinyaro qurux badan oo booliiskana ka tirsan, gaarigaa tagsigana ku shaqaysta, dhaqaale fiicanna samaynaya. Marka wuxuu yidhi: "Labadeena isku dhegsanayna cid kale yeelkeed, karaash baan kugu hay, waan ku jecelahay, maalintii koowaad baad iga soo dhex booday. Marka waxaan doonayaa labadeenu inaynu wax isku darsanno oo guri dhisanno, nolosheennu halkaa aynu ka bilowno. Laba isku soo baxaysa baanu nahay, laba isku maxaan baynu nahay, Xaawiya Aadan sidoodii oo kaleanu uliya diirkooda u noqonaynaa. Marka waxa weeye salaadan isku xiranaynaa," buu. Gabadhan waxay tiri diyaar, way ku qanacday ayada qudheeda. Marka ninka wuxuu ka fikirayaa noloshii iyo gabadhii aad doonatay iyo wixii faamilkii baa og soo maha, sheekadii iyo qabanqaabadii iyo xilligii waa laga ballamay. War balaayadaa maxaa qoorta kuu geliyey? Markaa hore maxaa ku dedejiyeyba? Guurkaas guur dee aad ku degdegtay buu ahaa. Gabadhan sideed ugu soo wareegsatahay oo taa isaga kansashaa? Haddana wuxuu ka baqayaa faamilkiisii dee iyo qaraabadii labada dhinac iyo wixii oo dhan. Gabadha qudheedu qaraabay ahayd, markaa qaraabadii iyo wixii buu ka baqayaa. Guur uu kansali karo maaha, gabadhan ma sii dayn karo. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Miyaada, waa gabar qurux badan. Marka gabadhan noloshiisa soo gashay maalin walba sii qaadayana ma rabo inuu waayo, taana ma kansali karo, guurkaa kama bixi karo. Laba daran mid door. Gabadhii asagana intaa xiriir baa ka dhexeeya. Marka gabadhii asaga waxay bilaabeen maalin walba inay wada socdaan, mararka qaar goobta shaqada intuu ka soo qaado xilli hore galabtii, in meelaha yare beeraha iyo dalxiiska iyo nadoogsiga lagu soo marsiiyo, meelaha xabaar ay soo joogjoogaan, xilliyada qaar ay ballamaan. Yacni xiriirkoodu sii fogaaday, wuu xarka goostay inay xilliyada qaar ballamaan oo meelaha tagaan, guryaha iyo meelaha dalxiisyada iyo inay meelaha isku raaraacaan oo halkaa ay kusoo sheekaystaan, kadib gurigeeda uu xilli dambe keeno. Gabadhii iyo ninkii way sii dhex galeen.
Marka wax walbana way ka sheekaysanayaan dee noloshoodii oo dhan, xataa carruurtooda magacyada ay u bixin lahaayeen. Gabadhan waa iska daacad, asaga qudhiisuna gabadhan wuu jecel yahay, laakiin de meel kale looga dhegan yahay, lugta la jiidayayo, gabadh ayuu kula jiraa, soo maaha? Ballan iyo axadii oo gabadhaas inuu guursanayo ayaa faamilkii oo dhan gabadhaasa u doonan. Marka gabadha doonisteeda inuu ka laabto kaliya ayuu ku heli karaa, ku calfan karaa gabadhan kale lagu magacaabo Miyaada. Laakiin gabadhaas doonisteeda si uu kaga bixi karaa ma jiro. Faamilkiisu ka baqaya, aabihii iyo adeeryaashii iyo waxaasoo dhan buu ka baqaya. Marka inuu mushkilad huriyo ama gabadhii iyo asagoo isku dhaxaan ama si kale balaayo kale u aloosanto ayuunbay doonistaas ku kansalmi kartaa iyo meesha ugu bixi kartaa. Laakiin si kale iyo weji kale iyo cudurdaar kale iyo wax kaloo ninka afuran ma jiraan. Marka xiriirkii gabadhiiba sii waday, gabadhii asagoo isdhex galeen. Waad garanaysaa laba dhalinyaro ayoo dee isku dun xirtay oo hadba meel isku raaxayo oo meelo cidlaa mararka qaar isla tegayo, oo mararka qaar beeraha iyo dalxiisyada iyo meelahaasu mararka qaar labadooda keliya gaariga ku jiro, oo meelaha saxaraa mararka qaar intay gaariga geystaan ku sheekaysanayo. Ninkiiyo gabadhii wax qaldan baa dhex maray. Xiriir qoto dheer oo bila socday kadib wax qaldan baa dhex maray gabadhii. Markii wax qaldan meeshaa soo galaan, markii yaa khasaare qaba labadooda? Faldambiyeedka markii laga soo tago, gabadhan mustaqbalkeedii iyo sharafteedii iyo waxeedii dhanaa meesha ka baxaya. Asaga qudhiisuna dabcan sharaf dhac iyo ceeb iyo khasaare uu ku jiraayo. Ninka walaashii dee xumaanta gaarsiiyey bilaayada qoorta uu kula jiraa, laakiin damageka ugu weyn ee physical wuxuu soo gaarayaa, soomaha, gabadhu soo gaaraya. Ninkii marka gabadhii dee sharafteedi markuu ku cayaaray oo meelaha ay tagtageen, balantii axdigan uu ku jiraa, soomaha? Marka wuxuu bilaabay inuu niyadda u dejiyo. Ayadii dabcan welwel baa soo food saaray, laakiin inuu niyadda u dejiyo, guur bay sheekadana ku dambaynaysaa, odaygaagii baa noqonaya, wax walba way hagaagayaan, haddaana wax walba dhammaynayna. Dhinaca kalena waxaa soo dhawaaday waqtigii doonista gabadhii uu soo doontay, waqtigii meherka, wixii oo dhan qabanqaabadu waxay ka socotaa dhinaca faamilkiisa, adeerkii iyo aabihii iyo wixii baa ka shaqaynaya. Hawshii baa la soo gaarayba. Xilligii meherka waxaa ka dhiman toddobaadiyo. Gabadhanna wax khaldana dhex maray oo waxay ka baqaysaa inay waxun ku soo baxaan. Haddii aanay waxba kusoo bixin oo ilmo iyo waxaas kusoo bixinna, sharafteedii meesha ka baxday oo mar leyba waa la ogaanaya. Haddii la ogaadana, Carabta waad garanaysaa, kurkaa laga jaraya. Walaalaheed iyo aabaheed haddii ogaadaan, iska badaa wax qaldanaan dhex maray iyo nin baynu halkaa tagnay iyo waxaase, haddii la ogaado nin inay la hasawdo ama meelo cidla ay u raacraacdo ama la sheekaysato ama meel ay la istaagto, kurkaa laga jaraya, waa la dilaya. Anaga horey soo qaadanay gabdho badan oo sidaa loo dilay. Marka gabadhii laba daran mid doore ku jirtaa, sharafteedina way weysay. Ninkaana wuxuu bilaabay inuu xoogaa ka meelmeeliyo, ka cagajiiday, ilaa wuxuu sameey ma garanayso maha. Guurka kalena waa soo dhawaaday. Ugu dambeyn marka gabadha suu maaweelinayo, dhahayo wax walba iska hagaagayaan, guur toosaana dhex maraysaan bay noqonaysaa, bisha dambe, bilo kale ii kaadi, sanadka dambena gaarsii. Ugu dambeyn gabadha waxay social media ka aragtaba ninkii oo loo hambalyeynayo, ninkii oo guursaday oo aqalgalay oo loo hambalyeynayo, oo sawirada iyo romantic iyo waxa isku dhegdhegan iyo hambalyadii ay sidaa baraha bulshada u dhex yaacayso. Gabadha intay xanaaqday oo arkaa lala maray, dee khasaari qabtaa, soo maha? Iyo asaga waxay isku dayday telefoonkiina kala xiriir, telefoonka ma qabanayo. Meel walba kala soo hadal, WhatsAppka kala soo hadal, telefoon toos u soo wac, meelo kale, Viber iyo Telegram iyo jini jini kale, meel walba ka soo wac, telefoonkii ma qabanayo. Kadib waxay bilaawda fariimo inuu dirto: iimaanka Alla kaa qaad, qof waalan baa tahay, waad i qayaantay, waad i dhibtay, waad i lugoysay, Allaha allamaya, bini aadan ma tahay, i badbaadi, waa sidan. Fariimaha mar tuka caddaadu kusoo jawaabaya. Tuka maruu caddaaday, 5 beri 4 beri kadib ayuu fariintiisa u furay: "Walaal, waan ka xumaa, aabbahay baa igu qasbay oo islaam baa qoorta lay geliyay, waa sidaan." Fariintaasu sidaa ugu soo jawaabaya, jawaab kooban buu soo diraya. Maalmo idil kadib haddana ayuu telefoon ka maqnaanaya, fariinteeda ma furayo. De khasaaraa joogta adeero, adaa dhibaato ku jira. Nin baad iska raacraacaysaa meelaha qol mugdiya, halkaasaad la tegaysaa. Hadhowdii marka waxa weeye isagu dee dhibaato ma qabo, dhibaato iyo dembi wuu qabaayo, nafsigan wuu ka soo baxayaayo. Gabar walaashiisa ninka qayaamay waxa weeye dee aakhira iyo adduunba dhibaatuu qabaa, laakiin physically dhibaatada ugu weyn ee qofka taabanaysahi waa adiga. Qofka sharafteeda weysana waa adiga. Gabdho badan baa halkan ugu jira, waan ogahay dad dhowrsanaatiin oo dagaalamaya oo sharaftooda ku jihaadaya, laakiin faraska usha waxaa lagu dhiftaa, soomaa, inuu kasii boodo. Marka kakanaantiinaas inaad halkaa kasii wadaan. Romantic waa jira, laakiin romantic sharafteeda lala boodaya maxay tahay ee ceerinka lagu silaqaya? Ma waxaasan yeeli karaa? Marka waxaa wax la qaadan kara ma adeero. Shukaansigiina iyo romantigiina iyo noloshiina iyo farxaddiina sii wataa, laakiin si dhowrsan dee. Qofkan waxa weeye ajnabi baa kala tin still. Si kasta isku jeclaada, si kasta wadnaha isugu bixiya, si kasta waxa weeye meel walba isla gaara, laakiin meelo gaargaara iyo dalxiis iyo qol mugdiye iyo meelo VIP iyo hudheel iyo cabitaan yar wax lagugu walaaqay lagugu daray baa waxa weye kugu filan oo noloshaada dhinac kale u weecin kara. Muuqaalarkaataa lagaa duuban karaa, sharaftaada lagu dheeli karaa, wax kale oo qaldan baa kugu dhici kara. Marka ballan haddii jirtana gurigeyga u kaale, gurigeygaad ugu imaanaysaa, waxaan ku barayaa faamilka, hooyaday, walaaladay, dadkaasaan ku barayaa. Nin iska dhigo, soo dhiiro, guriga u kaale. Haddii kale soo maa telefoonka un baynu ka wada hadlaynaa. Haddii kalena meelaha public-ga haddaynu kala maarmi weyno oonu is arkayno, meelaha public-ga ee beeraha dalxiiska iyo xeebta iyo meel public oo furan dee halkaasaynu isku arki. Kadibna mootadiidaan raacaya, adna mootadaada sii raacdee. Shaqa iyo shuqul ba iskuma lihin.
Gaarigayga soo raac iyo meel baynu tegaynaa iyo wax walba lagugu samayn karaa. Marka taasi waa iga digniin weye, digniin. Dhammaantiin waa la dhalateen, walaalahay baa tihiin. Aad iyo aad baan idin jecelahay xagga Soomaalinimada iyo biniaadantinimada iyo damaqashada. Sidaad idinkuba ii jeceshiina, wiilkiini aan u hayay ii dhiiri gashanaysaan, horumarkii uga shaqaynaysaan, ayaan jecelahay gabar Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed inay dhibaato soo gaadho ama uur ku taallo ama dhibaato noloshiisa qaribi karta inay soo gaadho ma jecli. Marka taxadir, taxadir waanu jiraa. Gabadhan qisadeeda waxa meesha ku dambayn doonta ayaynu wax walba ka ogaan doonaa. Inaad taxadirtidna markaasaad ogaan doontaa muhiimadda ay leedahay. Gabadhii markaa iyada khasaare qabta Soomaa, ninkii nolol farxad leh isuga jiraa, wuu guursaday, gabadhuu doonayay buu guursaday, shaqadiisii wixiisa wuu haystaa, telefoonka kama qabanayo, fariin kagama jawaabayo, way kusoo calaacalaysaa. Marka sheekadu marka maxay taagan tahay? Calaacalka, fariimahan iyo khiyaanad, waad i khiyaantay, waad ila goysay, waxan baad igu samaysay, waxaasoo dhan waxa weeye suu dheg jalaq uma siinayo. Ugu dambeyn marka waxay bilowday fariinta inay dhinaca kale ugu dhigto: Ilaahay ka cabso, walaashabaan ahay, binaadan iska dhig, nin raga iska dhig, qaladkaaga sax, kaliya hal bil meher soo shaaxay, hal bil ha ogaadeen faamilkayga, dadku ha ogaadeen, hal bil aan isqabno, kadibna ay fasax. Yacni waxay diidaysaa sharaf dhacan ku imaanayo iyo hadday ilmo ku soo baxaan iyo haddii hadhowdii gabarnimadeedii iyo hawsheedii iyo waxaasay doonaysaa inay qeyl u hesho. Marka waxay leedahay kaliya hal bil, waxna kaama rabo, meher kaama rabo, gurina ha ii dhigin, gabaatina ha iga baxeen, wax kale ha ii samayn, hal bil shaaxiyo inaad qabtay kaliya, meherkiina sheeg, kadibna dee aan kala boodno, markaas sababo kale aan ku kala tagno. Laakiin wuxuu yidhi suurtagal maaha buu yidhi, xaaskaygaa ogaanaysa, faamilkaygaa ogaanaya, balaayo kale igu aloosamaysa. Ninkii marka wuxuu bilaabay gabadha inuu ka warwareego, laakiin asaga qudhiisu diiqad buu dareemayaayo gabadhan inuu sidaa u qiyaamo dhibaatada halkaa la gaaro ma rabin. Laakiin markii dambe markuu arkay inuu dhiiqada dhex taagan yahay, gabadhana uu guursaday, wuxuu bilaabay gabadha inuu jaakiro. Laakiin bilowgii hore asaga qudhiisu gabadhan wuu jeclaa, waana xaqiiqo, reality waxa weeye gabadhaas hadday dhowrsanaan lahayd oo sharafteeda ilaashan lahayd inuu sii jeclaan lahaa waa la hubaa. Laakiin danahiisii mid ka mid ayuu ka gaaray. Marka markaan raqiis bay ka taagtiis, waa raqiis, waayo ayadaa isbaayacday. Hadday isbaayacdayna waxa weeye daninkan waxa weeye danihiisa kaluu raacanaya, sooma? Marka sheekadii markay halkaa marayso, gabadhii calaacal, marhan jabaad, wax walbaan sheegaya, waan ku fadeexanaya, walaalahay baa kurka kaa jaraya. Mar waxay leedahay beliis, binaadan iska dhig, rag iska dhig, nin iska dhig, hal bil keliyaan ismeersanno, maxkamaddaan iska meersanno, kadib waxba kaama rabo, xaq uguma yeelanayo, wax walba meeshaan ka sheegaya, aroos iyo guur iyo gabaati iyo midna kaama doonayo, kaliya shaaci oo sharaftiidaasaan badbaadsanaya kaliya. Maya buu yidhi, suurtagal maa, reerkayga ogaanaya, gurigayga burburaya, wax walba saasay noqonaya, waa kida. Gabadhi marka iyadoo marna hanjabaad usoo diraysa, marna calaacal usoo diraysa, hooyaad iyo harsimo ka quusatay, welwel iyo nolol stress la, asaga qudhiisu intuu fariimaheedii iyo waxeedii badnaa iyo culeysii intuu dareemay, asaga qudhiisu xaalad nafsaaniya ku jiro, ayaa ugu dambeyn asagii faamilkiisa waxay aadeen xajka. Waa qoys iska ladan, xajkay tageen, way soo cimraysteen, hooyadii iyo aabihii iyo faamilkiisa xibno kamid way soo cimraysteen. Markay soo noqdeen marka gabadhii dabcan sidii bay fariimay ugu soo diraysaa, way soo wacaysaa, telefoonkiisa intay jaam ka dhigtay oo lambarkii iska bedelay oo mid kale soo qaatay oo haddana kasoo daba heshay iyo sidaa usoo garaacaysa, habeen iyo maalin bay soo garaacaysaa. Fariimuhuna hurdo iyo harsi bay u diidaan, fariimaheedu sidii roobkii bay ugu soo daadanayaan. Ugu dambeyn marka wuxuu yidhi waa inaad xal kale heshaa, gabadhan sideed noloshaada kaga saartaa, sideed yeeshaa? Faamilkeeda ayana waxay bilowday hooyadeed inay la wadaagto, si farsamaysan la wadaagto. Ma dhahayso sharafteeda lagu dheelay iyo nimaa ballan iga booday iyo nimaa saan i yeelay iyo waxaa ma dhahayso, laakiin waxay tiri ninbaa fariimaha jabaada ii soo dira, ninbaa dhibaato igu haya, nin baan ka dareemaya khatar inugu yahay. Fariimihii si ijmaali ah ayay ugu sheegtay faamilkeeda. Faamilkeeda marka masir kale ogaadeen oo nolosheedan iyo waxaanay ogaadeen, mase hooyadeedba sidaa duuduban ugu sheegtay. Gabadhii fariintii qayb ka mida way baahaysay, hooyadeed waxay u sheegtay, laakiin dabcan sheekadii oo dhammaystiran may sheegin, oo maxaa yeelay waa la dilayaa dee haddii la ogaado xogteedan iyo inay gabarnimadeedii halkaa ku weysay iyo inay khayaanada lagula kacayo, wax haddii la ogaado koobaa laga siinaya. Marka laakiin hooyadeed bay xogaa fariintii qayb ka mida u sheegtay oo ninkaa inuu dhibaato ku hayo u sheegtay. Ayadoo marka sheekadu halkaa marayso, ninkii shaahadaana uu kasoo noqday xajkii cumrada kasoo noqday asaga faamilkiisu, gabadhina fariimihii sidii roobka ugu soo hoominayso, ayaa maalin maalmaha kamid waxaa lasoo waxay booliska. Waa sanadkii 2018-kii. Booliiska lasoo wacay xilli jirmaad hora. Waxaa la yidhi marka shil baa wuxuu ka dhacay meel jid ah oo jidadkan gawaarida taga sida laga raaco, meel maxada ayaa waxaa ka dhacay baa layidhi, shil baa ka dhacay oo gabar baa shil baa ka dhacay oo qof baa yaalla baa layidhi, qof dhaawaco si xun u dhaawacmay ayaa halka yaalla. Durbadii marka waxaa goobtii gaaray koox boolis iyo ambalaas iyo waxba meesha gaaray. Haddii la tegayba gabadh baa meesha taalla oo dhaawaca oo shil gaari si xun ugu jajabtay yaa meesha taalla oo wada dhiigaysa. Dhaawacii baa lasoo qaaday, marka waxaa la geeyey isbitaalka. Isbitaalka marka sidaa loo geeyey, marka intaan first aid iyo gargaar iyo wax loo samayninba qofkii horu ka dhintay.
Waa la baaray markii waa gabadh ku jirta da'aadda 24 sannadood ku jirta. Waa la baaray inay wax xoga iyo wax macluumaada iyo inay wadato aqoonsi, waxaasa la baaray. Waxaa la helay marka shandad yaroo garabka ugu jirtay baa la helay. Shandadii baa la furay, waxaa laga helay marka national ID-geedii, ID cardkeedii baa la helay. Waa la fiiriyey, waa gabadh dhalinyaro oo lagu magacaabo Mayaada. Waa Mayaada, waa gabadhii aanu ka shekeynayna dhibaatada ay gaadhay ee ninkii Shaahad ahaa iyadoo ay muddada iska daba meerisanayeen gabadhii qudheed wey. Faamilkeedaa lala xiriiray durbadii, faamilkeedaa lala hadlay. Waxaa loo sheegay in dhibaatadaas ay gabadhii gaadhay, inay isbitaalka taallo. Durbadiiba waxaa isbitaalka soo gaaray marka faamilkeedii, hooyadeed iyo walaalaheed iyo wixii dhanaa meesha soo gaaray. Murugo iyo tacsi kadib marka hooyadii waxay sheegtay, gabadhii lagu magacaabay Mayaada hooyadeed waxay sheegtay inay hanjabaad iyo wax kala kulmaysanin lagu magacaabo Shaahad. Bilowgii hore dabcan booliisku waxay u haystaan sheekadan inay shil tahay, gabadhan gaari inuu jiiray, gaari lagu dhiftay, kadibna ninkii gaariga ku dhiftay uu ka cararay, soo maha? Laakiin markii hooyadeed ay tiri qof baa wax kala dhexeeyeen oo qof baa usoo hanjabi jiray oo wax goodiya fariimo soo diri jiray, waxaa la yidhi qofkaas aynu soo qabanno, kadibna aynu su'aalo weydiino. Ninka marka waxaa la ogaaday inuu yahay nin askari ka tirsan booliiska inuu yahay oo lagu magacaabo Shaahad. Shaahada lasoo qabtay, su'aalaha la weydiiyey: gabadha noocaas ee dhibaatadu gaadhay ma garanaysaa? Gabar magacaas leh? War ma garanayba, weligiina ma maqal buu yidhi wax lagu magacaabo Mayaada. Mayaada ma magaala mase waa qof nool? Weligii ma maqal buu yidhi wax noocaas iyo magac noocaas iyo biniaadam ma jinbaa mase waa insi, magac noocaas biniaadam loo bixiyo ma maqal buu weligii. War waxaa ka bax, waxaa la yidhi gabadhan ma garanaysaa? Ma garanaya buu. Gabadha marka waxaa la yidhi teleefanadeedii iyo hala baaro isgaarsiinteedii, bal ninka lagu magacaabo Shaahada la sheegaya inuu ninkan yahay iyo inuu nin kale yahay. Hooyadeedna waxay ku dhaaranaysaa ninkan inuu gabadha usoo hanjabi jiray, inuu bilihii lasoo dhaafay diiqad iyo dhibaato ku hayay, inuu asaga yahay. Teleefanadeedii la baaray, ninka fariimaha kula soo hadli jiray waa asaga. Waxaa la arkay marka xogtii oo dhammaystiran. Walaalo, Ilaahay ka cabso, biniaadan iska dhig, nin raga iska dhig, hal bil xataa ima herso, sharafteyda badbaadi, waxa weeye khaladkaaga sax, sidaan yeel. Wixii gabadhaas isdhaafsan jireen oo dhan ayaa meesha lagu arkay. Kadib asaga baa la yidhi marka wax ma qaranaysa, wax ma sheegaysaa? Maye buu, shaqo iyo shuqul toona kuma lihi buu. Ninkan marka waxaa la yidhi dhaqdhaqaaqiisa la baaro, maalintii shilku uu dhaxayay gabadhan ay dhibaatadu gaadhaysay xakeed joogtay? Wuxuu sheegtay marka meel magaalada ka mid ah, qaybo magaalada ka mid ah ayuu sheegtay. Locationkii, telefoonkiisa iyo gaarigiisii system ku xirnaayo wixii baa la baaray. Waxaa la ogaaday isla goobta shilku ka dhacay maalinta inuu joogo. Goobtan gabadha lagu jiray ee dhibaatadu ka dhacday inuu joogay baa la ogaaday maalintan ay dhibaatadu dhacaysay, gabadha oo shilka ku waxyeeloobayso. Goobtii baa la tegey, waa la baaray goobtaas. Markuu cabaar joogay wuu sii tegey gobol kale fog buu sii aaday. Gobolka markuu sii aaday marka nin buu u diray lacag 400 oo diinaar ah, 400 oo lacagta dalkaasi Jordana ayuu u diray ninkaas. Ninkaas markuu lacagta u diray baa lasii dabagalay. Waxaa la ogaaday inuu yahay nin dadkan gawaarida dayactira. Khalaas, marka ninkii baa la xadaadiyey, su'aalo adag baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi gaarigaagu shil buu galay, gabadhan baa ku dhifatay, kadib gaarigii waa sii kaxaysatay, gobolkaasaa tagtay, ninkaasaad lacagta intaa la egsiisay, ninkii baa gaarigii kuusoo dayactiray, waa soo noqotay, telefoonadaadii iyo fariimihii gabadhaas ku diri jirteenna waynu haynaa, wax walba waan ognahay, wax walba qiro, runtii noo sheeg. Ugu dambeyn marka ninkii Shaahida wax walba uu qirtay. Wuxuu yidhi gabadhan, wuxuu yidhi diiqad iyo xiriiri bay gelisay. Waa run, wuxuu yidhi bilowga hore waanu isjeclayn, nolosheennu wax walba waanu doonayna inaynu wadaagno, laakiin wuxuu yidhi markii aan guursaday ayadiina aan xal u waayey ayaan waxaan kala kulmiyey yidhi markaa cadaadis joogtaa, telefono wicitaano joogtaa, fariimo hanjabaad, calaaxal, mararka qaar qalbi taabad leh. Ugu dambeyn marka waxaan go'aansan yidhi gabadhaas inaan isdhaafiyo dee, ilaa wax xala uma hayo, soo maaha? Nolosheedana diiqad bay gelinaysaa, way iga qasaysaa. Marka gabadhaas inaan isdhaafiyo kow kaga siiyaan go'aansaday. Gabadhan marka wuxuu yidhi routinekeeda oo dhan waan ogahay buu. Subaxdii markay guriga ka soo baxdo, markay shaqada tagto, meeshay gaariga ka raacdo, meeshay marka dambe ka soo raacdo, nolosheeda maalinlaha oo dhan waan ogahay buu. Marka waxaan go'aan ku gaaray buu jidkii gaariga ka raaci lahayd subaxda hore gaariga ka raacdo inaan sii tago, kadibna ayadoo meelaha taagan oo indhaha taagayso gaariga wax sugaysa inaan gaarigan dusha ka mariyaba, dukum daakum de inaan gaarigaas ku masaxo, dhulka kula masaxo oo kow baan kaga siiyo. Gaarigiisu soo kaxaystay, wuxuu soo istaagay marka meeshii gaariga ka raaci jirtay gabadhi. Gabadhi marka xilli jarmaadii hore ayo 12-kii ama 6dii aroornimo ayay gurigeeda ka soo baxday. Waxay soo aaday marka goobtii ay gaariga ka raaci lahayd. Goobtii bay soo aaday, asaguna meeshuu ku sugayaa, soo maha? Ayadoo sidaa u taagan oo dhinaca shaaraca sii qaabilsan oo kusii jeeda oo gaari sugaysa ayuu gaarigii gadaal kaga keenay. Gaarigii xawaare 100-ka ku socda ayuu gadaal kaga keenay, kadibna afgembi buu la tuuray gaarigii. Marka wuxuu yidhi sidaas markaa ugu dhuftay buu turuskiisa ugu dhuftay gaarigii, afkiisa hore ugu dhuftay. Gabadha sidaasay u booday. Intuu gaarigii tuuray oo muraayadda hore kusoo dhaxday oo haddana sii dhaxday ayay dhulka waxay ku noqotay miro ba'ayd ee dhulkii dukum daakum ku noqotay. Dhulka marka sidaa ugu dhacday marka way jajabtay, way dhiigaysa, madaxa miyaa jabay, maqoorta ka jabtay, si xun bay u dhiigaysa. Markaan umaba sii eegin buu yidhi, dhiiggeedii waxna way kusoo sayrmeen buu yidhi gaariga. Gaarigii baan hore usii kaxaystay. Waxaan sii aaday marka meel gaariga lagu dayaxtiro. Nin saaxiibkii aan u tagay, ninkii baa gaarigii dayaxtiray, lacag baan siiyey, gurigeygaan isaga soo noqday. Gaarigeygii oo la masaxay, dhiiggii laga dhaqay, sidoo kalena muraayihiisii wixii la dayaxtiray, gurigaan isaga soo noqday. Anigu marka gaariga shilka xun iyo gabadha siduu ugu dhacay baan arkayay, soo maaha? Gabadhaas inay noolaatayna mustaxiil tahay baan ogaabiyo. Gurigii baan iska yimid buu yidhi, gaarigii baan halkaas ka dhigtay, shaqadii booliskana iska aaday. Nin kaarleyse de wixii dhacayba moog.
Yaan iska dhigay buu. Xogtaasuu qirtay. Marka ninkii maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamad markii lasoo taagay, marka caddaynihii o dhan waa la hayaa, qiraal asagana waa qiraal, fariimay isdhaafsan jireen wixii oo dhan. Maxkamaddii simiday jiitimaysa ninkii hashaahad waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Haddana faamilkii gabadhu waxay ka qaateen racfaan, dil togashaa baa lagu xukumay. Haddana asagii baa racfaan kasii qaatay. Maxkamadda saraa la iskula sii gudbay. Maxkamaddii sare marka waxay ayiday dilkii togashada ahaa. Dilkii togashada ay maxkamaddii hore kusoo xukuntay baa la ayiday, maxkamaddii sare ayiday. Dilkii togashada ahaa baa marka lagu xukumay ninkii shaahad ahaa. Haddaba dhibaatada ay la kulantay gabadha ahayd Miyaada, ma iyadaas ku geysatay mase ninkaasaa u geystay? Dabcan waa la khiyaamay miskiinta, dhibaata loo geystay, jacayl wadna taabad labaa lala shilay, meel walbaa laisla gaaray, wax walbaa laisku sheegay. Gabdhuhuna dabcan meelay joogaan ma daacad weeye, xiriir iyo nolol iyo daacadnimo iyo wax walbaa lala wadaagi, waa lasoo jiidanay. Laakiin asagoo munaafiq oo gubtay ayuu wax walba kuu jili karaa, madadaalo iyo jiliin iyo wax walba kuu samayn karaa. Ugu dambayna dee atishaadku kaaga boodi karaa. Xataa asagoo aan ugu talagelin inuu khayaamo ama dhibaato ku geysto ayaa qofkan waa bini aadana waxa kusoo bixi kara culaysyo kale, dhibaato kale, caqabado kale. Faamilkiisa qof kale ku qasbi kara, wuu iska tahriibi karaa, qorshe kalaa usoo bixi kara. Markaa sharaftaada marnaba ha ku qamaarin. Yacni xiriir qof waad la wadaagi kartaa, waad jeclaan kartaa, wax waa ku darsan kartaa, waad la hasaawi kartaa, laakiin sharaftaada waxyaabaha dhibaatada soo gaarsiinaya iska ilaali. Waan ogahay dad badan igama dhegeysanaya. Waxaan waxa weye kalsooni waan ku qabaa, wax walba waan aamin, kan waxba iguma samaynahay, waa keeda, wax walba ka suurtagala, ka hooyadaa dhashay bay wax walba ka suurtagala. Marka taxadar, taxadar, taxadar. Dhammaantiin saaxiibayaal, meelaad joogtaan iyo xilli walba idin tahay, haddaad intaan la soo gaarteen muuqaalka leegta kubjida, janaalka usoo biira saaxiibayaal. 20,000 baynu tiigsanaynaa, waanu kasii tillaabayo, mar dhow waxaynu tiigsanaynaa 50,000. Markaa geedi socodkeena saaxiibayaal idinkaa baalla u ah oo lugihii uu ku soconaya u ah, oo markaa idinka ayaa tabantaabinaya safarkeena guusha. Markaa saaxiibayaal, dhiirigelintiinan waan hayaa dhinaca commentiga. Waxaan ku noolahayba waxa weeye wadna qaboojiskaas weeye. Commentigiina dabcan waa ka cudur daaranaya, dhammaantii kama wada jawaabi karo, laakiin saaxiib yaal, wallaahi saameyn badan ugu leeyahay. Muuqaalba muuqaal ka dambaysa waxa weeye saameyn buu ku leeyahay commentigu. Marka commentigiina halkaa kusoo sheegay saaxiib yaal, aragtidiina la soo wadaaga. Gabadhaasaan u ducayno dhammaanteen. Khayaana lagula kacay, dhibaatada soo gaadhay walaashan weeye, waanu ka naxaynaa. Cid walbana dee dhibaatadan oo kale waxa weeye cashar inay ka barato, gabar walba Soomaaliyeed inay cashar ka barato ayaa loo baahan yahay. Dhammaantiin isku duuban saaxiib yaal, waa walaalkiini wiilkiini yaraa idin jeclaay ahaa Liibaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.